Uu gatay, hoo uu gatay. War waxaas cay ninkaan nin wax looga qaadi kara maaha. Culimada Soomaaliya baa lagala tashtay. Xataa waxaa la sheegay dowladdii hore inay rabtay inay iibsato. Canugtii hore inay iibsanayso oo dadka laynayso oo dadka keliyooda gadan jirtay oo dadka dhaawaca iibsanayso oo cid kasta iibsanaysay, taas ayaa huba wax shaydaan oo inkaar ku dhacday oo aargoosi u socda oo cuqdad qabta oo bay ahayd. Ilaahay baa ummadda dhaafiyey, laakiin maanta ninkaa waa shaqaynaya.
Ilaahay amarkii, ninkan Yacquub Siyaad la yidhaahdo waxaad moodaa marka uu hadlayo inuu biir soo cabaad moodaa. Horta nimankan Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, ninka ugu doqonsan waa ninkaa la yidhaahda Yacquub Siyaad. Nimankaas Maxamuud Saleebaan niman siyaasiyiina lagu yaqaanay oo wax iska miira. Shaandhamiir maxaa loo sameeyey? In shaaxu ka gudbo, dareeruhu ka gudbo, qashinkana uu cesho. Hadda ninkan waa Yacquub Siyaad. Fuusta ay abgaashu riixi weyday oo Hawiyoo dhan riixi waayey yuu isagu riixayaa. Fuustadaasoo ah Farmaajaa damcay inuu qabuuraha fakto. Ma aha Farmaajaa sameeyey, maaha Farmaajaa damcay inuu qabuuraha fakto. Marka waayahay, wax allaala wuxuu damcay miyaad samaynaysaa? Ma Farmaajo qalbigiisaa lagu jiraa? Ilaahay amarkiis, niyow adduunkan waxaa is leedahay, niyow dadkan ma caruur baa loo sheekaynayaa mise dad aan caqli lahayn? War muuqaalkan noo sii sheergareeya, leegna noo saara. Arrintaanaan rabaa inaan ka hadlo. Qabuurihii baa horta Muqdisho la faganaya. Dowladdii iyo nimankii Hawiye iyo nimankii miidiyaha ku jiray Farmaaja waxaa lagu eedaynayaa wuu damca. War kii damcay iska daayo, kii sameeyey ma wax laga sheego? Farmaajaa damcay inuu qabuuraha fakto, waa mucaaradaynaa, Farmaajo ha dhinto, wuu damcay, qabuuruu gadan lahaa, lafaa lagu soo sawiraya. Fiir, kii faktay lalama hadlayo. Horta waxaan leeyahay nimankan reer Muqdisho oo reer Xamar, ilmaa reer muuqaalka ay fogeeye, nimankan reer Muqdisho oo reer Xamar waxaan leeyahay dowladnimadii aad raadinayseen oo aad Farmaajo ka weydeen Xasan baad ka hesheen. Xasan waa lejan lejan dhalay. Feere kuwii aakhira dowladnimadiisii wuxuu gaarsiiye aakhire iyo adduunba dowladnimadiisii waa gaarsiiyey, sababtoo ah kuwii dhintay waa la soo baxay oo dib buu ugu soo celiyey, haddana lacag buu ka siistay, guryihii waa ku haystaa. Dowladnimada Xasan ma taqaanaa? Marka Farmaajo, Farmaajo ha dhaco, dowladdiisu ha burburto, dowladdiisu. Hawiye tanay rabeen. Hawiye waxay rabeen in lafaha meydadkooda la canshuuro, guryahooda la gato, ayaga la xiro, la laayo, la dilo, la duleeyay rabeen. Qofku markuu rarasho u bartay, rarasho haddii rarka laga daayo wuxuu ku leeyahay hallay rarto, hallay rarto. Waxaan maqli jiray qolo Soomaalida ka mid ah waxaa lagu xaman jiray gabdhahooda haddii aad guursatid oo aad guriga keensatid oo aadan dilin gabadhaa waa kaa dacwoonaysaa, waxay leedahay hebel ima jecla. Ma raba inaan qoladaa sheego. Marka hadda nimankan Hawiye waxaad moodaaba ninkii silciya oo dhulkooda dhaca oo dulaysta inay u niikinayaan oo u riyaaqayaan. Waryaa jidadka Muqdishoa la dhisay, horumar baa la haysta, ciidamadii qarankaa la dhisay. Waxaan arkaynaa maalin walba wiil yar oo xabad lala dhacayo oo ciidankii qarankaa cararay. Maalin walba xeraa la weeraraya, xerooyinkii baa la gadanaya. Haddana lafihii awowgayaasheen baa naloo soo saaray. Ilaahay ha u naxariisto, awowgaygii shanaad ma arag, laakiin lafihiisii oo la soo saaray baan hadda arka. Lafihiisii oo la soo saaray. Horumarka ayaa na gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud baa na gaarsiiyey. Marka Hawiye waxaan leeyahay, reer Muqdisho waxaan leeyahay, nibco adinkoo ku jiraa nibcadiinii dhowran weydeen. Nibco walbana nusqaanteeday leedahay. Waxaad raadinayseen maanta waad haysataan. Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuudna aakhire iyo adduunbu waa gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah lafihiina waa qufanayaa, guryihii waa gadanahayaa, dowladdiisu wax iib baa la dhahaa, wax iib. Dhulka waa la gadayaa, Ilaahay hadduu kuu samogolaya qabuuraha waa la iibinayaa. Sidoo kale wadamada deriska waa laga soo tuugsanayaa, diyaarad baa la raacayaa. Adigu waa un lacag raadin, lacag raadin baa la yidhaahdaa, lacag raadin un baa la yidhaahdaa. Marka saaxiibka Yacquubna waxaan leeyahay in adeer hadda maanta anigaan haddaan nin shan xabadood ku dhufto oo dilo Oo aan dhaho Yacquub baa damacsanaa inuu dilo ee Yacquubna ha la soo qabto, ma Yacquub baa maxkamad la saaraya mise anaa lay saaraya? Yaa wax dilay? Farmaajaa damacsanaa inuu sameeyo, Farmaajaa damacsanaa inuu sameeyo, inuu qabuuro. Farmaajo ma qalbadiisaad ku jidha, ma maskaxdiisaad gasha? Sideed ku ogaata in Farmaajo damacsanaa? Ilaa anigu maanta waxaan damacsanayo, waxaan samaynayo markaan sameeyaa la ogaadaaye, see lagu ogaado? Rag waaweyn oo telefishinno jooga oo wariyayaala oo siyaasiyiina yaa waxay faafinayaan Farmaajaa damacsanaa inuu qabuuraha fagto. Farmaajo waaba damacsanaaba, nagadaa damaciisa halkaa naga dhig. Kii sameeyey maxaan leenahay? Yacquub kii sameeyey maxaad leedahay? Ninkan Yacquub la yidhaahdo, Ilaahay amarkiis, waagii Dani la doortay yaa horta maskaxa ugu dambeysay. Markii uu soo toosay oo uu miirsadayna, show qof Dhulbahantaa iyo qof Mareexaan oo hormarayuu arka. 24 sac Dhulbahantu ku raraya, Mareexaan buu ku raraya, fuustuu ku riixaya. Xataa nimankaanu la socdo wallaahi inuusan shilin ka helaysaa. Niman qadeeyana ma dhuunta uma qoyn karaan, carabka hadduu qalalo wallahi inaysan u qoyn karin. Xasanna lacag lagama qaado, asagaa muufaysi, asagaa leefleefaya. Haye, tuugsadaa lama tuugsadee taajirkaa loo tagaa baan maqli jiray. Ninkaa la yidhahda Xamsana maba qadeeyaba. Niman aan qadeyn oo gaajo u dhinto, ayagu baaba ah oo wax raadinayo yuu sii dabalufulfanaya. In adeerka kuwaas lacagna ka heli maysid, annagana waanu kugu dhex baktinna. Waxaan maqli jiray nin baa bakayle ku indhabeelay. Wax kasta oo la yidhaha bakayle intee ka leegaya, bakayle, bakayle, fuusto kastoo laguu soo dhiibo ama Mareexaan la aado ama Dhulbaante la aado. War muuqaalkaan sii sheergareeya jaalaya.